Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay islamarkaana loo qabtay mas-uuliyiin ka soo boqoolay xusbiga mucaaridka ee Wadani ayaa lagu qabtay xarunta guud ee xusbiga Kulmiye. Mas-uuliyiintan oo hadda kusoo biiray xusbiga Kulmiye ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadani musharaxa jegada madaxweyne xusbi xakinka talada haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xusbiga Kulmiye. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay saraakiishii kasoo boqoolay xusbiga mucaaridka Wadani, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maasha Allah, waan ku faraxsanay inaan kusoo biro xisbiga Kulmiye. Aad baana nagu faraxsanahay markii aan eegay inaan wax dani ugu jirin degmooyinkayga ama xafiisadeeda ama dadkii aan mas-uulka ka ahaa ayaan uga soo digarogtay in aan Kulmiyaa ku biro. Waxaan la shaqaynayay muddo 2 sano ah. Waxaan la maray waqti badan, xabad baa laygu riday, howlo badan baan la maray, oo xusbigii ugu horreeyey ee Somaliland ee laga furo xafiisa ka furta degmooyinkan xafiisyada uga soo furay. Maydaan maqal Farjano, manaydaan maqal mala Yeyle, labadiiba xafiisyada uga soo furay.
Sidoo kale waxaa isna bartaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ay masalaana ay sidaa u arki doonaan oo ay mataqaanaa talada ay qaateen ku raaci doonaan. Aniga hadal badan oo kale halkaygama fura, iyagaan hambalyaynayaa oo ku hambalyaynaya talada ay qaateen.
Guntiya gabagabadii waxaa munaasabadani soo afmeeray gudoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Iyo siyaasiyiintii odayaashoodiiba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku dhaweynaa. Waxaan kaloo sheegayaa mar haddii maanta halkaa aynu isugu nimid inaad ka mid noqoteen xubnaha xisbiga Kulmiye oo aadna xukuntii kuwii ka soo horreeyey, aadana hawtii kuwii ka soo horreeyey waa la mid. Aad iyo aad soo dhawaada. Labaad, maanta inkastoo ay jiraan abaara culus oo Ilaahay baryano naga qaado, haddana waxaynu ku jirnaa waktigii doorashooyinka. Intaynu hadhay waa 100 iyo ayaamo maalmaha hadhay. Waxaa laynooga baahan yahay bariya galbeedba inaynu hawlgallo oo aynu ku hawlgallo dhammaanteen inagoo ka midaysan inaynu wanaajinno dalkeena.
Cumar Shaafi, TV-ga caalamiga Rayo, caasimadda Somaliland ee Hargeysa.